Xili oo 11 saac ay ahayd waxaan tegey goobta falka uga dhacay miisaanka dhuxusha. Meeshaan tegey mootofaykoona wata markaani. Marka ciidanka ururka ciyaalka igala tirsanna meeshay joogeen. Marka xilligaas aniga fasaxaa ku jiray, meeshaan joogay. Marka faykoona watay marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, Cabdishakuur. Meesha intuu ugu yimid wuxuu iga dafay ookiyaale markaan hadda aan hadda xiranahay markaas aan watay. Ookiyaalo iga dafay, wuxuu yidhi niyo waxaa geeyey, uu yidhi niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg maanta ma kala baxayno. Niyo waxaa yidhi saaxibku ma qaadi karo niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii malehe, niyo isxali askarigaa tee. Bis ookiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayadda aan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi Cabdishakuur ookiyaalaha isii. Ookiyaalihii marka mid kaloo askariga oo meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu ookiyaalo u dhiibay, ma hayo dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askariga iga daba soo kacay, ookiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumka uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo ruqseeyey banaankay usoo baxeen. Marka Najiibka marka banaanka u taagnaa, marka Najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo ruqseeyo, qori ku qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yidhi niyow. Askari kale digtoonow galay, ay tali Najiib jigno digtoonow baa ku jiraa uu yidhi. Macnaa Najiibkaa dhahay, waxaa dhahay askari kale hore loo ruqseeyey. Ninkan oo dhimana, Allah u naxariistay, Cabdishakuurka wuxuu leeyahay ninkaan maa digtoonow galay niyow, anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoonow galay. Qoriga ammaankaa furnaa, saasay garba samanay u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska Miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo aa fadhiyey, ma fahanti? Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekeysayno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo horeeyo mootofeekon wataa noo imaada. Midka marxuumka oo dhintaa wuxuu dhahay marka niyow Daynil igey, tuutaa ka soo qaadanaa, sawraa rabaa inaan ku galgale. Wuxuu dhahay shidaal iguma jirto, maku geyi kara saaxiibkay, iga leexganayo. Ookiyaalo markaas oo cunug inta u surnaayay midkaan hadda markhaatiga oo uu ka soo dafay, soo ordaayo maqaayadda soo gala. Marka kanaa soo ka daba ordaayo maqaayadda kasoo dabagale, maqaayaddaa kasoo wada baxan. Waxaan dhahay ookiyaalaha ninkaan aan ka qaaday shidaal uguma jira, hadhibina geniyo si ookiyaalihii ii soo taagay, ookiyaaliyaa ka qaaday, ookiyaaliyaa gacanta ka saaray. Ookiyaalihi markaa ninkaan gacanta ka saaray, Najiib waxaa Najax waxaa imaaday anagoo banaanka laamiga geeskiisa taagan. Waxaa imaaday ninkaanoo qori wato, cunug agteeda taagnaayo meesha taagnaayo. Wuxuu yidhi tigtoono, asagoo qoriga ku wilfaayo. Kii marka yee soo dhahay genayaa soo booday. Wuxuu dhahay ninkaa markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha? Anima ay dhihi kartaa u dhahay qoriga uu ku qabaayey oo ammaanka sii furayay, xabaduhu ku dhufaayeen hal mar islahaayeen. Kadibna qoriga nagu qabtay, mooto meesha mareedo naag saarneedu ku dejiyey, mootadii wuxuu ku raacay, siduuna ku baxay. Anna ninka dhaawacaya la cararna isbitaal geyn.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaga warceliyo difaaca eedaysanaha oo dhahayay iyagoo isla taagan bay xabaddu ka fakatay. Xabadu inay fakato waxay soo martaa maraaxil badan. Waxaa ugu horeeya in qasnada lagu cabeeyo risaas, waxaa xiga in qoroga lagu xiro, waxaa xiga in lagu qaado ama la raacsiiyo, waxaa xiga in qofka lagu taago, deetana riishadda la qabto. Intaas ayaa xigta. Hase yeeshee eedaysanuhu waxaan maxkamadda ka hor caddaynay inuu u dilay ninkan isyaanataanka leeyahay. Inuu isyaanata ka leeyahana maxkamadda ayaanu soo bandhignay oo aan hor keennay oo ay u dhexayso sideed askari. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale dooda qareenka oo ahayd in uusan wax hore ka dhaxayn iyo inuusan ku soo ballamin iyo looma shardiyo dil kas ah in lasoo ballamo. Ma in laga soo ballamo ah qodob sharci oo dhigaaya in laga soo ballamo la yidhaha hebel hebelaan dila hala ogaado, balse haddii la waayo aysan dil kasa naqanaynin ma jirto meelay ku qoran taha. Balse waxaa laga fiiriyaa dabeecada oo u dhacay qofkaanu, qofka ma u jeediyey, aalad wax disha ma maxaan ku idhaahdaa ma ku dilay, inahaas ayaa loo fiiriyaa. Wuxuuna ku aadiyey aaladdii ugu halista badneeday ee tiilay geyga Soomaaliya, taasoo ah hubkii la rabay inuu ku ilaaliyo naftiisa, nafta walaalkiis iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan la aqbalaynin amba la aqbali karin waa ku fakatay. Sidoo kale xirfadla yaqaana qoriga ayuu ahay, xabaddu inay faka karto, Iyo say u fakato, yacni qorow nin qora ku cusbay maahayne, askari nambar leh, mushaar leh, xirfadiisuna ay tahay qoray uuna ay tahay ayuu ahaa. Sidaa darteed, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama aan caddaynay caddayn ku filan, isaguna uu qirsan yahay ficil ahaan inuu sameeyey oo kiiskan uu ka yahay mas-uul uu ka yahay oo maxkamadda ka hor qirtay, maadaama aan keennay markhaati ayna alqatlu lcamdi ay shuruud u tahay qiraal wa imaa shahaado, shahaadana aan keennay oo dheeraad aan keenno saddex qof oo muslima oo halkan ka dhaaratay, goobjoog aheeday, hal eray oo isku midana ka markhaati kacaysa oo dhahaysa wuxuu digtoonow arrin ka kacday ay isla tilmaamayaan. Maadaama aan caddaynay caddayn kasta oo sharcan wa qaanuunan looga baahnahay, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa in eedaysanaha lagu xukumo qodobada aan ku soo eedaynay iyo aayadda Qur-aanka 45aad Suuratu Maa'ida, si ciidamada intooda kale ay ugu waano qaataan, si askartu aysan isku dilin, si askartu aysan cadowga isugu nugleynin, si askartu ay isugu kalsoonaato isuna weheshato. Waxaan maxkamadda mar saddexaad ka codsanayaa in lagu xukumo qodobka iyo aayadda aan ku soo eedeynay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.